Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu sifati almushabahati bismi alfaacili. Waxaan ku dhex jirnay alasmaa alatii tacmalu camal alficli. Marka ism faacilaan ka soo baxnay, wuxuu leeyahay baabu sifati almushabahati bismi alfaacili, sifadii isim faacil lagu shabahay buu u baab yahay. Haadaa baab macnaha waxa loogu shabahay, yani xataa waxa weeyaan waxaaba adagba in lakala saaro marka qaarkeed. Marka mid kastaba thulaathi baa laga keenaa, macnihii oo waxa weeyaan isla hal macnay ay qabanayaan. Allaahuma faacilka wuxuu tusinayaa altajadud walxuduuth, ayadana waxay tusinaysaa alluzuum wathabaat. Saasay ku kala badan yihiin. Wixii imaanaya, sifadii imaanayso baxayso. Mathalan haddii la yidhahdo haadaa daaribun zaydan, Zayd buu garaacayaa, darbiga weligiis ma jiraay. Laakiin haddaan hada jamiil lmadhar haddaan idhaahdo, madharkiisa weligiis waa quraxnay, galabta inuu qurxan yahaa caawana ma qurax darnaanaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Ma hiya? Wahiya almulaaqiyatu ficla laaziman thaabitan macnaaha taxqiiqan aw taqdiiran. Wahiya almulaaqiyatu, mida la kulansan weeyaan, ficlan, ficilka la kulansan, bimacnaa annaha tajtamicu maca alficli fi lishtiqaaq, meel baa laga wada keenay. Ficilkaasoo laaziman laazim ah, ficil mutacadi lagama keeno. Thaabitan ah, hataa hadduu mutacadi yahay, bimacnaa thubuuda laazima la keenaya. Thaabitan macnaaha, macnaheedana uu sugan yahay, taxqiiqan, xagga xaqiiqanimada uu thaabit ku yahay, aw taqdiiran. Yani waxa weeyaan waxaa sifa thaabit ah, ninka fulanu daamiru lbatni baa la yidhi, waxa weeyaan waa nin calooshiisa ay laalan tahay oo yar tahay. Daamir min adumuur baa laga keenay, waa ninka bog laalan waayo. Marka waa fi sifa oo taxqiiq ah, oo ninkan waxa waa bayna yowmin wa leylatin isuma bedelayo. Waxaa la yidhi fulanun xasan ilwajhi, haddii la yidhaahdo wejigiisa waa wanaagsanaana, jamiil alakhlaaq sidaas oo kale waa. Aw taqdiiran, ama waa la qadarayaa. Sifada taxqiiq ma aha, thaabit muxaqaqan ma aha, laakinahu muqadaran. Fulanun mutaqalibu almizaaj haddii la yidhaahdo, taqalubka wax gadgadoomo waa thaabit ma aha, laakiin waa muqadaro. Waxaa laga dhigayaa waxa weeyaan likathrati taqalubihi, asagoo sifa daa'im ay u noqotay. Mithaal weyn looma hayo. Musanifka waxyaalaha uu ku maman yahay waxaa ka mid shay kasta taqdiiran uu gelinaa. Marka qaarkeed waxa weeyaan macno looma helay. Qaabilatan lilmulaabasati, waa inay ahaataa mid mulaabasa aqbalayso. Bimacnaa waxa weeyaan shay kale in lala xariiriyo. Mathalan hadda xasanin alwajhu, alwajha xasani wajhi abiihi, yani waa inay leedahay, maxaan ku irahdaa, wax cilaaqa lala xariiri kara inay leedahay. Wاtajarudi wاtacriifi wاtankiiri bilaa shardin, qaabilatan litajarudi aqbalayso. Xasanin, marartu birajulin xasanin, tajarud. Wاtacriifi wاtankiiri, tacriif alxasani weeyaan, watankiirna waa tajarudki qeyb ka mid ah, bilaa shardin. Yani sidaa oo maxaan ku yidhaha isim faacil fi bacdi alawqaat in al la gelinayo, qaarkeedna uu yahay maa ida waa inay saalix likuli alawqaat ay tahay. Wa muwaasanatuha almudaarica qaliilat in kaanat min thulaathiyin wa laazimat in kaanat min gayrihi. Wa muwaasanatuha almudaarica, mudaarica inay la wasan noqotaahu qaliilatun weeyaan. Waxa weeyaan isimka faacil waxyaalaha aanan soo sheeganay ka mid ahayd annahu jaarin cala almudaarici, isimka faacil.
iyo ficilka laga keenay waxa weeyaan isku muwaasano waa, bimacnaa waa isku hal qaabo oo yani haddii aad tiraa daarib yadribu bay la wasan tahay, waxaa loo jeedaa muqaabalatu alxaraka bilxaraka. Hadda daarib awalkiisa waa xarakaysan yahay, yadribna awalkeeda waa xaraka, thaanigeeda waa reeban tahay, thaanigiisa waa reeban yahay, yadribu thaalithkeeda waa hoos dhigan yahay, daarib waa hoos dhigan, wahaakada. Macnaha fatxadii kasra waa qaabili kartaa, damadii fatxa waa qaabili kartaa inay xarakada iska leeyihin, laakiin shardi ma aha kasra bilkasra walfatxa bilfatxa, shardi ma aha. Ko tanna sidaas oo kale waay maray thulaathi tahay. Hadeertaan fiiri, daamir yadmuru, khaamil dhikri yakhmulu, waa iswaafaqayaan, khaamil iyo yakhmulu waa iswaafaqayaan. Marna way isdiidayaanoo sidii fulaanu dakhmu ljuthati haddaa tiraahda, hadda dakhmigaas dakhuma a laga keenay, isma qaabilayaan, liannahu fi lficli dama thaanigiisa waaye, fi sifati thaanigeedan saakin waa. Marka tuwaafiqu maratan wa tukhaalifu mara ukhraa, sidii isimka faacil fi kuli alawqaat ma ah. Walaazimatun in kaana min gayrihi, haddii uu ay tahay min gayrihi, gayri thulaathi haddii laga keeno ficilka mudaaracay la wasan tahay. Fulaanu munطaliqu lisaani haddii la yidhaahdo, munطaliqaas waa sifa mushabaha, min gayri thulaathiya laga keenay. Ficilka oo munطaliq la keenay iyo munطaliqana isku wasan waay, bimacnaa xarakaadkana way iska waafaqsan yihin, sakanaadkana yantaliqu iyo munطaliq waa isku mid xagga xarakada. Hadda fiiri, munطaliq miimka waa godan yahay, yantaliqna waa kordhigan yahay ya-deeda, waa isqaabilayaan, lianna muqaabila xaraka bixaraka laga hadla. Waxaa la diidaya muqaabil xaraka bisukuun un baa la diidaya. Wa yumayizuhaa min ismi faacili lficli laazimi itiraadu idaafatiha ila alfaacili macnan. Wa yumayizuhaa waxaa ka soocayo min ismi faacili lficli, ficilka ismi faacilka oo ficilka laazimka laga keenay waxaa ka soocayo itiraadu idaafatihaa. Midan waxa weeyaan waxaa qiyaas ah in weligeedba la idaafeeyo ila alfaacili macnan, midkii ayada faacilka u ahaa in loo idaafeeyo. Marka saasay kaga duwan tahay isimka faacil yaqbalu maratan wa mara laa yaqbal. Haddaad tiraahdo fulaanu xasanu lwajhi, wejigaas faacilkeedii waa macno ahaan, yani xasanun wajhuhu waa faacil, faacilkii baa loo idaafeynaya, saa weeyaan. Baynamaa isimka faacil mafcuulkiisaa loo idaafeeya fi lgaalibi, marka uu weliba daahir yahay kuma jiro damiir inuu yahay baa dhici karta faacilka in loo idaafeyo. Ayb, wa hiya ima saalixatu lilmudakari walmu'anathi macnan wa lafdan, aw macnan laa lafdan, aw lafdan laa macnan, aw khaasatun biaxadihimaa macnan wa lafdan. Saasuu yiri. Waxa weeyaan waa shay cajiib leh. Wa hiya imaa saalixatu lilmudakari walmu'anathi, sifa oo mushabaha ah oo raggii iyo dumarkii si isla mid loo isticmaali karo macnan wa lafdan, sida xasanin oo kale. Marartu birajulin xasanin wajhuhu, imra'atin xasanatin wajhuhaa, xasanin wajhuhaa. Waxa weeye xasankaas waa sifa oo raggii iyo dumarkiiba si lafdi ahaankeedana waa la isticmaali karaa, macnaheedina waa isla macnihii waa loo isticmaali karaa. Waa kow. Aw macnan laa lafdan. Marartu bimra'atin kalcajzaa oo kalea lagu mithaaliya. Cajzaa naagta salka weynaha la yidhaahdaa. Ayib, marka Min alcajuuz baa laga keenay, oo qofka markuu buurnan yahay waxaa waye duqnimadii waa kusoo degdegaysa. Marka lafdigan cajzaa ah macnihiisa dumar iyo rag waa loo isticmaali karaa, laakiin lafdigan cajzaa ragga mooye, dumarka mooye, rag looma isticmaali karo. Marartu bimra'atin cajzaa'i lbinti aad leedahay, laakiin marartu birajulin acjaz lama dhahayo. Marka laakiin lafdigaba aan la isticmaalina, lafdigii la macno ahaa yaa loo isticmaali karaa, oo waxaa leeyahy marartu birajulin aaliyil ibni, wiil baan soo mar, nin baan soo maray wiilkiisa uu salweyn yahay aa la dhihi karaa. Marka macnahan oo alcajza ay tusinayso lafdi lamid ee mid kastaba waa leeyahay, laakiin lafdiga ragga uu leeyahay aali weeyaan, dumarkana cajzaa bay leeyahay, lafdi ahaan ma wada isticmaali kartid. Aw lafdan baa loo isticmaali karaa, laa macnan lama isticmaali karo. Lafdigaas waxa weeyaan waxaa lagu mithaaliyey atom oo kale. Lafdigaas atom waxa weeyaan waa saalix lafdi ahaan lilmudakari walmu'anathi, laakiin macnihiisa labadooda loo wadama isticmaali karo. Lafdiga atom hadda macnihiisa waa iga dhumay, mar kalaan soo raadi doonaa. Wuxuu ka mid yahay lafdi ahaan waa la adeegsan karaa, laakiin macno ahaan labadooda looma wada adeegsan karo. Aw khaasatun biaxadihimaa macnan wa lafdan, waa cagsi ama waa sifa oo mid kastaba mid ay gaar la tahay. Waxaa ka mid ah baa la yiriyay gabadhi ninkii oo kale aadar, ninka markuu sheelow ku dhaco xaniyaha ka bararo, waa sifo oo ragga gaar ku ah, laa lafdan walaa macna dumar looma isticmaali karo. Waxaa cagsigiisa ah lafdiga caflaa, naagta raximkeeda uu adag yahay ee wax ay ka degaan oon la jimaaci karin ah la yidhaahdaa, ayadana dumarka lafdan wa macnan gaar u leh. Khulaasat lqowl waa iska macaani oo camiiqa ah oo hadee yani min daqaa'iq alluga waay, naxwo ma aha. Naxwo waxay ahayd hal lafdi keliya oo macnaha guud lagu fahmay inay ahaato, laakiin khulaasat lqowl majmuucadan wuxuu u jeedaa sifa mushabaha midna waa la isla leeyahay, midna waa la kala leeyahay, midna waa la iskula leeyahay biictibaarin, waana la kala leeyahay biictibaar aakhar. Saasaa loo jeeda. Markaasuu uri faluulaa, midda horo, tajri way ku soconaysaa, ku dareeri calaa mithliha wa diddiha. Xasantaas ragyaa loo isticmaala, haddana didkiisii oo dumarkii a loo isticmaali karaa. Walbawaaqi inta soo hartayna tajri calaa mithlihaa, wixii lafdi ahaan la kala leeyahay dumarka midkooda iskale, raggana midkooda ay leeyihin, sidii hadda cajzaa iyo aali aan u sheegnay. Midna waxa waaye waaba ku khaas tahay oo macno kaloo ragga uu leeyahay maba jirtabo, waa sidooda loo midba meeshiisa loo isticmaalaa, khilaafan lilkisaa'i walakfash oo dhahaya kulligood waa loo wada isticmaali karaa. Ayib, waa intaa waa masaa'il lugawiya. Faslu macmuulu sifati almushabahati damiiru baarizu muttasilu aw sababiyu mawsuulu aw mawsuufu yushbihuhu aw mudaafun ilaa axadihima aw maqruunu bial aw mujaradu aw mudaafun ilaa damiiri almawsuufi aw ilaa mudaafin ilaa damiiri lafdan aw taqdiiran aw ilaa damiirin mudaafin ilaa damiirin ilaa damiiri almawsuufi. Waxa weeyaan waa mas'aladii isku daba laablaabanaysa. Macmuulu sifati, sifada midkay ku camalfalayso, almushabahati isimka faacil shabahday, damiirun weeyaan, damiirko baarizun muuqdo, muttasilun la xariiro kaa waay.
Marartu birajulin xasanin wajhuhu haddaad tidhaahdid, macmuulkeedii wejigaas waay. Wejigana wuxuu gotay damiir oo baaris ah oo u laabanayo mawsuufkeedii hore rajulka ahay. Wajhuhu rajulkii waay, xasanin waa sifo, rajulki waa mawsuuf. Marka waxa weeyaan damiirkaas oo macmuulu sifa ah oo baariska ahoo muuqdo yay godanaysaa, bay ku camalfalay. Camalfalkaas mar yakunu nasban wa yakunu jaran wa yakunu rafcan, ma fi ay mushkila. Aw sababiyun mawsuulun, ama wuxuu noqon karaa sababi oo mawsuul ah. Sababi macnaha waxa weeyaan macmuulu sifa lama xariire, midkii ayada la sii xariiray buu la xariiraa. Haddaad tirahdo ra'aytu rajulan jamiila ma shtamala calayhi min athiyaab, aw sababiyun mawsuul. Hadda waxa weeyaan jamiilkii rajulkii waa mawsuuf, jamiilkii waa sifadii mushabahada ahayd, macmuulkeedii maadaa waay. Maadaas jamiila ma ladi ishtamala calayhi thiyaabuhu. Haddii mawsuul la yidhaahdana jumladan calayhi damiira ka laabanayo oo u laabanayo jumladii horo. Marka sababiyun mawsuul waay. Aw mawsuufun yushbihuhu, ama waxa weeyaan mawsuuf oo shabahaya mawsuulkii. Waxaad leedahay ra'aytu rajulan tawiilan rumxun yatcanu bihi. Hadda ra'aytu rajulan mawsuufki waay. Maya, maya, ra'aytu rajulan tawiilan rumxun, rumxuntaas waa macmuulu sifa, tawiilanti waa sifadii, rumxunti waa macmuulu sifa. Markaasaa lagu leeyahay mawsuufka rumxigaas waa macmuulu sifa waaye. Wuxuu shabahaa yushbihu lmawsuulu, rumxigaasaa waxaa lagu sifaynaya yadcanu bihi. Yadcanudaasaa sifa ah, rumxigii waa mawsuuf, damiir bay wadataa oo yacuudu ila arumxi, waa mawsuufun yushbihuhu. Kow, aw mudaafun ilaa axadihimaa, mawsuufkii iyo mawsuulkii ma ahana mid loo sii idaafay waay. Waxaad leedahay ra'aytu rajulan xadiida sinaani rumxin yadcanu bihi. Waxa weeyaan xadiida yaa sifa ah, sifadii waxaa loo idaafeeyey waa sinaan, sinaankina wuxuu mudaaf u yahay rumxigii, rumxigiina muxuu mawsuuf u ah, maxaa sifa wa yadcanu bihi, macnaha mudaafun ilaa damiiri lmawsuufi. Macmuulu sifati waa damiirun aw mudaafun ilaa axadihimaa. Ra'aytu rajulan mithaalkiisi xadiida sinaani rumxin yadcanu bihi. Marka xadiidkaas hadda mudaaf uma ah rumxigii oo macmuulkii ah, laakiin wuxuu idaafaysayan sinaan, sinaankii ah mudaafun ilaa almawsuuf, mawsuufkii waa rumxigii, sifadiisana waa yadcanu bihi. Ayib, aw maqruunun bial, ama mid waxaa loo idaafeeyey al lala xariiriy. Marartu birajulin xasani lwajhi.
Sifadii waxaa loo idaafeeyey oo xasanka ahayd maqruunun bial alwajhigaas waay, aw mujaradun, ama waa laga dhartiray, mid oo asiga ka dhartiran. Marartu birajulin xasanin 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 wajhan ama wajhun, labadaba waa la ogol yahay. Idaafadii baa hadda laga gooye, mujaradun min al weeyaan, maca dalika mudaaf. Marartu birajulin xasanin xasani wajhin in la yidhaahdo waay. Aw ilaa damiiri lmawsuufi, mawsuufkii damiirkiisii yaa lala xariiriyey. Xasanin wajhihi, marartu birajulin xasanin wajhihi, kaa weeyaan. Aw ilaa mudaafin ilaa damiirihi lafdan aw taqdiiran. Waxaad leedahay marartu birajulin xasanin shaamatu khadihi. Hadda macmuulkii waa shaamadii. Shaamadii waxay u idaafaysan tahay isim oo khad ah, khadkaas wuxuu idaafaysan yahay damiir oo rajulka u laabanayo. Marartu birajulin xasanin shaamatu khadihi, aw taqdiiran marartu birajulin xasanin shaamati alkhadi. Shaamati alkhadi macnaha waa shaamatin khaduhu ay ka macno tahay. Ayib, aw ilaa damiirin mudaafin ilaa damiirin ilaa damiiri almawsuufi. Wixii waxay noqdeen waxa waaye waa isku daba laablaabanaysa. Macmuulu sifati damiirun ma ahane, mudaafun ilaa damiirin ilaa damiirin mudaafin ilaa mudaafin ilaa damiiri almawsuufi. Waxaad leedahay marartu bimra'atin xasanati wajhi jaariyatiha jamiilata anfihi. Waa sida hadda ay ku mithaaliyeen shuraaxdii waay. Ayib, aw ilaa damiirin mudaafin aw ilaa damiirin mudaafin ilaa mudaaf ilaa damiirin mudaafin ilaa mudaafin ilaa damiiri almawsuuf. Waxaa lagala jeedaa taxliilkeeda markii mithaalkan aad ku dhisaysid, waxaa tiriyey marartu birajulin bimra'atin xasanatin wajhu jaariyatiha jamiilatu anfihi. Jamiiladaas oo ah sifa mushabaha ah, waxa weeyaan waa mudaafa ilaa damiiri, waxaa loo idaafay jamiiladaas anfi baa loo idaafay. Marku waa isim mudaaf ilaa damiiri mudaafin, mid loo idaafeeyey isim, isimkaasoo mudaafin ilaa damiiri almawsuufi jamiilata anfihi. Marka jamiiladii waa mudaaf, waxay u idaafaysan tahay isim oo anfi ah, anfigii waa mudaaf, wuxuu u idaafaysan yahay damiir yacuudu ila almawsuuf oo ah wejgii, ilaa damiiri mudaafin, mid la idaafay damiirkiisa, mid la idaafay damiirkiisa oo ah anfigaas oo damiir wato, damiirkaasoo haddana mudaaf ila almawsuuf, yani yacuud ilaa damiir almawsuuf, oo waxa weeyaan damiirka anfigii ku jiro yaa wejhi ljaariya u laabanaya. Waa wax aad u dhib badan runtii, waxa weeyaan wax hadda aadan isticmaalkoodii aan loo fadhinin meesha loogu imaanayo weeyaan. Bal hala fiiriyo si cibaarada ilaa damiiri mudaafin Mid la idaafay damiirkiisa, mid la idaafay damiirkiisay wadataa ilaa mudaafin loo sii idaafeeyey ilaa damiiri mawsuuf. Wa un jamiilata anfihidaas waaye. Ama jaariyadii aan ka dhigno macmuulkii, waxaa loo idaafeeyey xasanatin wajhi jaariyatihaa jamiilatun anfihi aw jamiilata anfihi, labadaba waa bannaan tahay. Almuhim waxa weeyaan isimka oo damiirka loo idaafeeyey waa jamiiladii, jamiiladina waxa waa isimaa loo idaafeeyey anfi, anfigana waxaa loo idaafeeyey damiir mawsuufka u laabanayo jaariya. Jamiiladan jaariyaday sifa u tahay, iyadana waxa weeye wejkeedaasay leedahay. Intaas un baa loo jeedaa. Wa camaluhaa fi damiiri jarun bilidaafati in baasharat wa khalat min al. Wa camaluhaa, sifada waxay ku camalay, fi damiiri jarun bilidaafa, in idaafa lagu jaro, in baasharat, haddii in baasharathu damiirkii haddii ay la xiriirsato, oo wakhalat min alna ay ka khaali noqoto. Wa camaluhaa fi damiiri jarun bilidaafa in baasharathu wa khalat min al. Marartu birajulin xasani alwajhi jamiilihi aa tiri. Hadda jamiilkaas waa waxa weeyaan waa sifa mushabaha, damiirkaas bay la xiriirtaa oo jamiilihi ah yaa mudaafu ilayhi ah, ayadana al ma wadato, ayada iyo damiirkeedina lakalama faslinin, ayadii macmuulkeedina lakalama faslin, jamiilihi waay. Ko wa camaluhaa nasbun cala atashbiihi bilmafcuuli bihi. Waa goormaa? In fusilat aw qurinat bial, haddii ayada iyo macmuulkeeda lakala fasliyo, meeshii ay ka jeri lahayd way ka nasbisanay. Qurayshun nujabaau nnaasi dhuriyatan aa lagu mithaaliyey. Marka nujabaa waxa weeyaan waa najiib, mufradkeedii waa sifa almushabaha. Markii la dhihi lahay najiibihi ama nujabaa'ihi la dhihi lahay baa naasa soo dhex galay. Marka macmuulkii waa duriyatan, mansuub cala tashbiih bilmafcuuli bihi buu noqday, wa nasbun cala tashbiih bilmafcuuli bihi in fusilat, liannahu waxa weeyaan duriyadii iyo nujabadii oo sifa mushabaha naas baa kala fasliyey. Marka waxaa la leeyahay duriyatan mansuubun cala tashbiihi bilmafcuuli bihi, lianna waxaa tashbiih loo leeyahay ficilkeedan laazim waaye. Ayib, aw qurinat bial, haddii al lala xiriiriyane ayadana tansibuhu bitashbiihi bilmafcuuli bihi. Marartu birajuli alxasani alwajhi aljamiilihi aa tiri. Aljamiilihi haddaa tiraahda, damiirka la xiriiro al baa iyada ku jirta, lama idaafayn karee, mansuub cala tashbiihi bilmafcuuli bihi baa la leeyahay. Wayajuuzu annasbu maca almubaasharati waalkhuluwi min al wifaaqan lilkisaa'iyi. Wayajuuzu nasbu baa bannaan maca almubaashara haddaan la kala geynin, iyo waalkhuluwi min al, al hadday ka maran tahay waxaa bannaan baa lagu yiri in asiga lagu nasbiyo. Marartu birajulin xasanin alwajha. Sidaa iyadii waxa weye alkhulu maya ha saa weeyaan. Marartu birajulin xasanin alwajha waa ayadii oo alna ma wadato, asigana waa la xiriiraho, lakalama faslinin. Marka in lagu nasbiyaa bannaan, saasaa la leeyahay. Ayib, wifaaqan lilkisaa'i, macnaha khilaafaa ka jira lafdi kastaba.
Wa camaluhaa fi lmawsuuli walmawsuufi rafcun wa nasbun mutlaqan wa jarun in khalat min al waqusidat alidaafatu. Ayib, wuxuu iri wa camaluhaa sifadii camalkeedii fi lmawsuuli ay ku camal fasho iyo walmawsuufi ay ku camal fasho, rafcun weeyaan in lagu godo ayada, iyo wa nasbun weeyaan mutlaqan, wa jarunna waa bannaan tahay in khalat min al hadday ka khaali noqoto, waqusidat alidaafatu loola qasto. Tanaa tii hor ka sii daran, ayadoo mawsuul ah waxaa lagu miithaaliyey oona marfuuc ah: ra'aytu arajula aljamiila ma shtamalat calayhi thiyaabuhu. Arajula iska day, aljamiila waay. Aljamiila waxaa ka dambeeya oo sifa mushabaha ma ah ka dambayso bimacna aladii oo mawsuuf ah. Markii aljamiila la yidhaahdo, maadii mawsuulka ahayd inay mansuub ku tahayna waa bannaan tahay, inay faacil u tahayna waa bannaan tahay. Ra'aytu rajulan arkay aljamiila uu qurxan yahay, ma shtamalat calayhi thiyaabuhu, dharkiisa waxa uu wato waa qurxan yahay. Marka maadaas mawsuulada ah waxaa bannaan in la yidhaahdo faacil jamiil weeyaan, jumladan ishtamalat calayhi thiyaabuna siladii waaye, in la yidhaahdo faacil waaye oo marfuuc ayada la yidhaahdo sidiina waa bannaan tahay. Labadaba waa bannaan yihiin. Ayadoo mawsuul ah waxa weeyaan, iyadoo mawsuuf ah, taas mawsuul waaye. Ra'aytu rajulan jamiila mashtamalat, jamiilan mashtamalat calayhi thiyaabuhu tawiila rumxin yatcanu bihi. Hadda haddii la yidhaahdo jamiilan mashtamalat calayhi thiyaabuhu, jamiilantan waxa ka dambeeyo maadaas mawsuufa laga dhigaya. Haddii kale aan dhahno ra'aytu rajulan tawiila rumxin yatcanu bihi, tawiilan rumxun yatcanu bihi, aw tawiilan rumxan yatcanu bihi aan dhahno. Ayib, taas waxaan udbiriginaa, waxaan idhi ra'aytu rajulan jamiilan mashtamalat calayhi thiyaabuhu, tawiilan aw jamiilan mashtamalat calayhi thiyaabuhu, maadaas nakira mawsuufa laga dhigay. Jamiilantii waxa weeyaan waa sifa almushabbah, mashtamalat calayhi dane ama tawiilan, ra'aytu rajulan tawiilan rumxun yatcanu bihi, tanaaba fahmigeeda ka sahlan. Jamiilan, ra'aytu rajulan tawiilan rumxu, tawiilanti sifa waaye, rumxigana waa asigaa lagu goday aan dhahno, liannahu waa mawsuuf rumxigi. Jumladan yadcanuna waxa weeyaan sifadii aan kugu celiy midaan hadirtanay dhacday. Waxaa tiri ra'aytu rajulan tawiilan rumxun yatcanu bihi, waa waxa weeyaan wa camaluhaa fi lmawsuufi. Marka haddaad tiraa tawiilan, waxaa weeyaan waxay ku camalfalaysaa rumxigii. Rumxigina waxaa oo sifa u ah yatcanu bihi. Rumxigi marka waxaa ku bannaan in la yidhaha tawiilan rumxan yatcanu bihi ama tawiilan rumxun yatcanu bihi, intaba waa bannaan tahay buuri. Wa jarun in khalat min al wa qusidat alidaafatu. Wa jarun wa maxaluhaa wa camaluhaa jarun in khalat min al hadday ka khaali noqoto, wa qusidat alidaafatu. Waxaa ti ra'aytu rajulan tawiila rumxin baad markaan leedahay, meeshii tawiilan ay ka ahayd yaa tawiila rumxin aad leedahay markaan, liannahu tawiilantii al ma wadato.
Marka waxaa loo idaafaynayaa macmuulkeedii oo ahaa rumxiga ahaa, tawiila rumxin yatcanu bihi, wahaakada. Wa in waliihaa sababiyun gayru dalika camilat fiihi mutlaqan rafcan wa nasban wa jaran. Wa in waliihaa sababiyun gayru dalika, wixii aan soo sheegnay waxaan ka ahayn, waxaad dhihi kartaa marartu birajulin xasani wajhihi, xasanin wajhuhu, xasanin wajhan, intaba waa bannaan tahay, liannahu kan sababi waaye, damiiru wataa ama damiirku waa u qadaran yahay. Ilaa ana majruura almaqruunati bial, midda al lala xariiriyey majruurkeeda maqruunun bial waa inuu ahaadaa. Marartu birajulin alxasani lwajhi baad leedahay. Sifadii midka loo idaafaynayo al hadduu wata, iyadana al waa inuu wataa, liannahu waxaa la diidaa xasanin wajhi in keligeed la yidhaahdo. Aw mudaafun in loo idaafeeyo ila almaqruuni bihaa, mid al watoo kale in loo idaafeeyo oo la yidhah marartu birajulin xasani wajhi labi, xasani wajhi labi in la yidhaahdo. Xasanintii waxaa loo idaafeeyey wejhi al ma wato, laakiin wejiga waxaa loo idaafeeyey mid al wato. Ama aw ilaa damiiri almaqruuni bihaa, mudaafun ilaa damiiri almaqruuni bihaa. Marartu birajulin alxasani wajhi abiihi aa tiri, ayadii al baa lala xariiriyey, laakiin midka loo idaafeey al ma wato, laakiin midka loo sii idaafeey aa damiir wato, waa la ogol yahay. Wa yaqilu waxaa yar naxwu xasani wajhi, marartu birajulin xasani wajhi wa xasanin wajhahu wa xasanin wajhun, waa yar tahay buu leeyahay, ayadoon al wadanin ina macmuulkeedii saddexdii weji ay ku banaanaataahu waa yar tahay. Walaa yamtanicu, mana reebtoona, khilaafan liqowmin, anagoo yani haba iska daciif ahaadee, waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa la ogol yahay. Ayb, faslu ida kaana macna sifati lisaabiqiha rafaca damiirahu wa taabaqathu fi ifraadin wa tadkiirin wa furuucihima maa lam yamnac min almutaabaqati maanicun. Ida kaana macna sifati, sifada macnaheeda hadday u dhacayso lisaabiqihaa midka ka horeeyo, rafaca damiirahu bay godaa, wa taabaqathu wayna la ekaataa, fi ifraadin wa tadkiirin wa furuucihimaa, intaba waa la ekaataa. Waxaad leedahay marartu birajulin xasanin wa birajulayni xasanayni wa birijaalin xasaniina wa imra'atin xasanatin wa imra'atayni xasanatayni aad leedahay. Hadda maxaa weeyaan xasanadaas waxaa ku dhex jirto marartu birajulin xasanin huwa a ku jirto. Marka damiirkaas hadday godatay, damiirkana saabiqeeda uu u dhacayo, ayada iyo mawsuufkeeda waa ismutaabaqay karaan. Marartu birajulin xasanin wa rajulayni xasanayni aada leedahay. Wa furuucihimaa, tathniyadii, ta'niidkii, jamci waaye. Maa lam yamnac min almutaabaqati maanicun, hadduusan ka reebin. Maanica waxaa lagu tiriyey haddii ayada aysan aqbali karin tadkiir. Haddaad tidhaahda marartu biimra'atin rabcatin, lafdigaas rabcadaa dumaruu gaar ku yahay, marka mutaabaqa lama samayn kara baa lagu leeyahay, liannahu waxa weeyaan mufradkay laazimaysaa. Ama kelimadii ta'niith maba loo ogolabo, ka jariixa oo kale, marartu biimra'atin jariixin ibnuhaa ma mutaabaqay karo, liannahu jariix waa faciil yastawi fiihi alinaathu wathukuur, ta'na lama geliyo. Wahaakada waxaa la mid eh waxaan tathniyada aqbalaynin, afdal oo kale, afdal iyo ta'niith, tathniye iyo jamc looma ogolo asoo nakira ah.
Marka marartu birajulin afdala min Camrin, imra'atin afdala min Hindin aa laleeyahay, sida unbay laazimaysa, maanicaa jiro. Wakadalika waxay sidaasoo kale u mutaabaqaynay in kaana macnaaha ligayrihi, ligayri mawsuufihaa walam tarfachu. Haddii macnaheeda uu u dhacayo midka ayada ka dambeeya ee kan hore uusan u dhacaynin, hadduu midka dambe marfuuc ayada ku ahayn, waa mutaabaqaynaya. Marartu birajulin xasani alwajhi wa birajulayni xasanay alghilmaani baad leedahay, liannahu xasani alwajhi haddaad tiraahda, xasankaas rajulka oo dhan u wadama laabanaya, laakiin juz ka mid ah ayuu u laabanaya, wejigi waaye. Marka wejiga gayr buu noqday, lianna alwajha walrajul waxa weeye mukhtalifaani. Waxaa aad u muuqan kartaa inaad tiraa marartu birajulayni xasanay alghilmaani. Hadda xusniga labada rajul iskama laha, gayrkeeda oo ayaa iska lahaaday khilmaan ah. Kow, ayib, walam tarfachu waa loo idaafeeyey, ma rafcinin. Oo hadda waxaad leedahay xasanay alghilmaani, ma dhihin xasanayni khilmaanuhumaa, ma dhihin oo laguma godin, ayadana waa mutaabaqaynaysaa. Fain rafacathu jarat fi lmutaabaqati majra ficli lmusnadi ilayhi. Ayib, waxaa leeyahy fain rafacathu, haddii uu raaco mid aanan u dhacaynin kii ka horeeyo, jarad fi lmutaabaqati, mutaabaqada waxay kaga socotaa majra alficli almusnadi ilayhi. Hadduu meeshaa ficil dhici lahaa, sida uu ahaan lahaa yay ayadana noqonaysaa. Ficil waxaa la og yahay lama tathniye, lama ta'niifiyo. Waxaad leedahay marartu birajulayni xasanin khilmaanuhumaa. Marka xasanintii rajulayn uma dhicin oo xusniga wuxuu u laabanaa ghayrkii oo ghulaamkii ah, ghulaamkiina marfuuc buu yahay, fain rafacathu baa la yidhi. Marka waxaa la leeyahay waxaa loola dhaqmaa xasankaas hadduu ficil meeshaas dhici lahay, alficlu laa yuthanaa bitathniyati faacilihi. Qaama algulaamaani baad leedahay oo mufrad uu ahaanaya ficilka, ayadana mufradaa laga dhigaya. Wa marartu birijaalin xasanin khilmaanuhum aad leedahay, khilmaankii iyo xasanka laysma mutaabaqaynin, liannahu adigoo yidhi marartu birajulin yaxsunu khilmaanuhum adoo yiri ay lamid tahay, ficilka lama sameeyo. Wa in amkana taksiiruhaa xiina idin musnadatan ilaa jamcin fahuwa awlaa min ifraadihaa. Haddii jamcu taksiir laga dhigi karo sifadii, wa in amkana taksiiruhaa, sifadii in la taksiiriya hadday fududaato, xiina idin musnadatan xaal ay tahay mid loo tiiriye ilaa jamcin, fahuwa awlaa min ifraadihaa. Marartu birijaalin xisaanin aabaa'uhum, xisaan waa jamcu taksiir, ayadii in mufrad laga dhigaran waa banaan tahay. Marartu birijaalin xasanin aabaa'uhum aad tiraa, inaad jamcu taksiir ka dhigtidaa laakiin ka fiicanoo aad tiraa marartu birijaalin xisaanin aabaa'uhum. Wa tuthanaa wa tujmacu jamca almudakari saalimi calaa lugatin. Waxa uu leeyahay luga daciif ah waxay qabtaa haddii ayada macnaheeda u dhaca midka ka dambeeya ee midka hore uusan u dhacaynin in la maxaan ku irahdaa tathniyeyn karo. Waxaad leedahay min rajulin, marartu birajulin qaa'imayni ghulaamaahu. Marka qaa'imayni waa la tathniyey biictibaari alfaacili lahaa, ghulaamaahu yaa tathniye, marka ayadi waa la tathniyey. Marartu birajulin qaa'imiina khilmaanuhu waa bannaan tahay calaa lugati yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika ay ku bannaan tahay. Qoladii ficilka calaamatulfaacil geli jirtay oo hadduu faacilka yahay tathniye ficilkana tathniye jirto dhihi jirtay, qaama azaydaani, qaamuu azayduuna dhihi jirtay, intana sidaanay leeyihiin oo marartu birajulin qaa'imiina khilmaanuhu, sidaasay ayagana inta leeyihiin.
Ayb, wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.